Ka hora codkaa dhegaysanay.
U qorayaanba, wayba u qorayaanba codkaan asoo complete a dhegeysanay.
May waaba laag fadhiya oo loo dardaaro waa anaga.
Commentiga ma akhrinayo, dhibaatada haysa commentiga ma akhrinayo.
Ma oga. Hadda waxaan dhihi karnaa, ma taqaanaa? Waxaad sheegaysa Fiiri, hadda qofaan u diri karaa.
Garyaqaanka joogaa loo qoraa.
Curdunka.
Waxaan dhihi karnaa, ma taqaanaa, wixii aan mataqaan sheegaysay lama maqlayn, hadda dib u bilow.
Kiyaan kasoo bilaabaynaa cando markuu qadka soo gelayay.
Waa xanaaqsan. Yaa dilay hadda? Yaa dilay wiilkan? Ciilka haya.
Gudaha ka fiirna Gudaha.
Walaale, yaa dila? Maxay tahay sharcigii Maraykanka aawey?
Midgaan waay nasab maaha, gabadha waa baxsaday.
Codkaan markuu saas u gaawan yahay xataa studio geysan lahaa, ma fahan, clear uu kasoo dhigi lahaa, ma fahansan waxaas.
Ama cod waxbaa ka maqan codkiisa, ma dareemaysiin idinka? Codka haddaa fasiix oo ahay, kan fasiix ma aha.
Ah, studio waa la geeya, xataa mafasiix maaha, maba la maqlayo.
Waxbaa ka maqan. Waxbaa ka maqan, wax badanaa ka maqan.
Arday xoolo cabsi waa gambaynigi xagu dhac. Xoolo ka badan.
Qaybta Daahir Calasow kusoo celiyaa la dhahay mise mani gaanka badan lagugu
Daar Cali ah u dhegeysana.
Waa la isku dhacsanaa maalmahan, hawla lagu heshiiyaa jirtay. Aniga in la ii sheega lama rabo. Arrinta waxaa ku jirta adna marka nin kaloo xaafadda jooga akhbaarta iga dabageynaya. Adna labadooda udhaxaysa, adna udhaxaysa labadooda, hordaa laga soo kiciye. Markaas maalmahan oo dhan gabadha waxa la iskaga daba wareejinaya, kanaa la qabanaya, dhiiggii lagu heshiiyey iyo faataalnimadii iyo xogaadii lagu heshiiyey la isla waayey. Ma garanaysaa? Waxaa la dhahay akoonkii wareeji. Gabadhu daaqaday saaranta, markaas daaqaday saaranta, asaguna muudu ku jiraa, kana soo wacaa, kanaanu kooli kula jiraa. Qaybtan kaleetana adeegayga iga socda, hawsha jilibkan laaba waa la faxfaxlaya faxfaxlaya.
Adeega uga socda, adeega uga socda meesha dadku waxay sugaayeen waa leey, adeegna ay socdaan waa leey.
Korkiisaa laga adeeganaya, ma ogo miskiin.
Wuu laab hadlaya, laabtuu ka hadlaya, laabtuu ka hadlaya. Hay, maxaadan usoo daarin baastaradda marka aan leeyahay gabadha oo waxaan aad ku tilmaamaydi, maxaadan usoo qarxin ayadan? Adeer, sorry aleena Sundus, sorry Sundus, sorry soo wada qoro Sundus, everybody sorry Sundus ha soo qoro. Gun baa heshay gabadhaas, xaal baan siinaynaa Soomaali oo dhan.
Cod hore waayaa loo soo qoray hadda codka waa dhegeysana, dhegeysa.
Muhiimsan oo loo qabanayaa nolol.
Waxay u qorayaan waxba ma akhrinayo.
Gabadha yartaa.
War maya, libaaxyada waa la diri waaya, magaca Sundus ku qoraabana hadeer wax si wax loo diro u kaadihii bal aragna.
Muslina loola dhaqmina loola dhaqmay, raallina kama nihin, raallina kama nihin. Gabadhaas waxa weeye qabiil nagama ahan gabadhaha Soomaaliyeed, birmageyda weeye, looma dakalay karo qabiil iyo reer iyo midna. Annaga hadda caddaynayna adeer, gun baa ku heshay in adeer gun baa ku heshay.
Ma yaaba yiriba adeer iyo awow soo dhawaa la dhahay gabadha.
Qabiil wax kuu qaba maa, Soomaali wax kuu qaba mayso. Annagana dhegayso, shaydaanaad dhegaysata walaal, shaydaanaad daba joogta. Anaa runtaas ugu cadaynaya Yesuus. Waxba kama
Walaal, 6 bilood oo xiraa xabsigaa lagu soo dhex cuno, waxbaa dhegeysa.
Qofkuna hadduu shaydaan adeeco, meel xun baa u dambaysa, gudow ku dhaca.
Gudaha laga feeray, maskaxda laga qanjaruuftay, aqligaa laga garaacay.
Meeshay la aadayaan hala aadaan. Wixii caddayn ahayd adiguna keen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa kuu kacaysa, ku garab istaagan. Aniguna waxay ahayd muhiimadaydu shakiga ah ay kaa qabaan ummadda Soomaaliyeed inaan
Asuu la dhashaa sameyn waaye maalin isaga.
dulminayo oo lagugu dheeldheelayo oo laysku oo xalay xitaa iska dhaaf wax kale.
Ninkan waa dhiman dhiman abuu, xabsigu kusoo waxyeeleeyo.
Waxaa la yidhi waxaad YouTube-kaaga ku dhex jirtaa gabadhii ii sheeg abgaale kaafisada kaafisada awdaya soo dhex geliyay si loo.
Walaa sooska siyaaya igu dar.
Xalay dheeritaanku meeshuu maray waa iska qosqoslaya.
Oo shaxtaraba.
Nuucii ugu dambeeyey. So marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa la rabaa
Asaga hiidkaa gaarsiisa qaraaxay naga taa naga.
Qabiilna aan loo fiirin gabadhaas.
Wallahi dhiiggaa boqolka.
Garab istaago, lana caawiyo, lana support gareeyo. Kuwan yararka ah ee aad leedihiin qabiilka u fiirinaysin, gabadha aan u nahayn, ayaguba waa dhibanayaal walaal, waa dhibanayaal, rag dhibanayaalahan oga oo wixii dhan lahaa laga qabtay iyagoo isqalluucaaya wax yar saas ayagoo qalluucaaya rag laga haya.
Guriga hala soo qabto Duqurdiin.
Madaxa muxuu la kilkilaa?
Ha.
Madaxa muxuu asaa?
Kaasa maafiyo.
Asaga kiisii u yaaba oo la wataa.
Ama kaasa maafiyo.
Dhegeysanaya, waxaan xishoonay rag aan aqoon, rabbi aan aqoon. Haddaad gacanta u gashid, xaggaad aadi? Waad khasban tahay walaal, waad khasban tahay walaal. Dhegeyso marka halkan arrintii halkaasaan ku wadaa. Waxaan rabaa arrintii aan rabaa inaan idinkugu soo celiyo koolkii annagoo iskaga jirno, iska sheekaysanayna markuu
Waaya, naga daaya marka aan topic kale, topic aan ka hadla anaga iska daaya.
Faraha ka qaad, waxaa ninkaas isku dhex yaacay.
Waayahay.
Naga daaya. Codkii uu kusoo celcelaale wax kale ma hayo.
Ah, waxa weeye horta victimka ugu weyn victimadayda waa kaa codka halkan ka shiday oo luuqa ugu jiray oo la haraahiraay. Caawa markuu hadlaayo furiyuu qanyaa oo leeyahay oo leeyahay afuufkiisa baxaya marka uu hadlaayo Sundus.
Waa daale.
Fiiri, marka uu Sundus uu hadlaayo isagaaba victime oo intaasoo xabsi lagu soo wasaye. Muu ka hadla markuu BBC da la xiriiraaye? Nin baa isoo waxay waa la iisoo hanjabayaa. Isagay tiisa haysataa oo caawa gaari gaadsa ku dhex jira. Isaga muu hadduu wax qabsan kara qabsado. Inta uu nin baa hadda ka hor kaniin buu wareejiyaa, kaniin nin baa kaniin wareejinaya, kaniin buu sidaa, kaniin buu wadaa. Kaniinkaa qofka istimcaala waa kaniinka hargabka. Haddaa istimcaasho hargabka imaama mar dambe hargabku ka hortagaa hadduu ku hayo.
Isagii hargab qaba.
Diifaa ka socda. Marka ninka waxaa la weydiiyey, sheekhu kaale, kaniinkan muxuu u fiican yahay?
Laa ilaaha.
Kaniinkana hargabka adi wax kaa socda maxay yihiin? Waxa iga socda ahaa hargab. Adi maa isaga dawaysid hargabka? Annaga markaa naga daweynaysa sheekhow, kaniinkan aa wadamo adi hargabka kaa daweeyo yah muu adiga muu ku daweeyo. Hadda qofkan dhahaya futo kale u dooda oon codkiisa duubayna aan ku ciyaarayno, hadduu isagu naf leeyahay, isaga yaa victimahe, dhibka isaga haysta muu wax ka qabto? Xaguu jooga shalay? Maanta xaguu jooga? Shalay gaari u leey ku dhex jira, gaari gaarsan maanta kashuu ku dhex jiraa. Haye, isagoo katiinadaysan aa laga soo dejiyey Xamar oo BBC da la hadlo, waa la raadsanaa. Markaasuu dhahay FBI da waraaqa loo gudbiyey. Markaasuu calaacalay, markaasuu indhaha ka mirig mirigsiiyey, markaasuu iska dhigay nin raga oo adkaysan kara. Isagoo leef soo gala, aniga noo sheer aw qof magaciisa sheegsheegi maa aryaa. Aniga aryaa qof sheegsheegi maa magaciisa aryaa inta qorta codta laga siiy aryaa. Aniga ku sheegsheegi maa aryaa, waa soo gelgelaysaa, waa ku jeeda, laakiin aniga aryaa magacayga isheegaad leedahay, annaga waxaa sheegi mayna aryaa. Maxaa idhi? Niyo ooyin baa ku haysay, ooyin. Maxaan ku dhaha? Niyo ooyin baa ku haysay. Aniga ilmahaygaan aqaanaa, moogta ilmahaygaan aqaanaa. Ilmaha qaar markaan xogay aan cunuga hanjafiyo ama wuxuu rabaa u diido ama wuxuu safinay aan sameeyo, cunuga ou dhahaa, "Haye aabba, waraseeta, maxaa kuu dhacay aabba?" Ooyina ku haysay, ooyinta dhammaysaan dhahaa. Aabba nafis, ooyin baa u baahantay, ooyin. Ha waxba isku celin ooyinta. Maxaan ku yidhi asaga? War aniga waa iga soo hadlaya, aniga igama maalmi karta, qalbada gudahan kaa feere niyo oy. Haye, xal maxaan kugu samey markaan? See dareem marka rebaadiye inaad taa programkaaga dhaman baabiye. Haddana WhatsAppkan kuu soo galay, waa ku dhegaysanaa, waa ku duubtay intaan hadlin ka hor oo adiga waxaad sheegayso yaan sii daayay. Waxaad dhihi lahayd waa ku nuxir tiraa, sababtoo lafkaa weyn way ku jibisaa. Marka haddaa nin victim jiro, kooxdan adaa madaxweynu ah, All Victim Association la dhahaa, adaa madaxweynu ah. Meesha maanta fadhida caayaa ku fadhiisisay, futa kala qaad iyo fudayd iyo waali. Halka maalin aad hadasho sharaftaraa kuu siyaado. Halka maalin aad hadasho waxaad dalka kusoo laabata maanta adoo aana guri jiingada dhisan, hal guri oo jiingada adoo dhisan.
Aa ku soo laabto waddanka maanta, bal fiiri. Markaasaa kaar baa lagu yidhi xoqo BBC aad u sheega caloolxumada saa isu qarinaysa, ciila ku hay mogta ma seexatid habeenkii markaad seexato waxaa la ooyeyso habeenkii markaad seexato anoo calool weyn oo madow badan oo gudaha kaa feeraya aa ku kacay qarow ned meel aa qaadaysaa dhuk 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 anoo gudaha kaa feera aa waa soo kacay waaba kii oo hortaagan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, candha weynaa soo galay, bismillaahi, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Hay haaw see dareemi hadda caawa marka caawa see dareemi marka jijibin qalbadda say ku tahay caawa dadka saa kuu geli karaan nahay dad muqaabaraada bartay sirdoonka intelligencia media ka soo shaqeeyey muddo wax fahmi karaan nahay annaga adigaan kaa dhex hadlaynaa. Fiiri inuu dadka Soomaalida caawa waxbaan inta yarta hala duubo, waxbaan sheegaa inta yarta aan sheegaya hala duubo. Hadda ninkaas ma anigu ii shaqeeyey mise waa xumeeyey? Hadda ninka inta ku hadlay iyo codka loo duubay ma anigaa laigu hagaajiyey oo laigu qurxiyey oo igu uu leeyahay Daahir Calasow wax dembiye male, qof waxba kama haysto? Ma anigu shaqaale iyo nadiifinaya mise waa caay igu ta? Wuxuu leeyahay Daahir waxba ma hayaba, wax gacan ugu jiro malaba oo gabadhan ka hayo, oo wuxuu leeyahay hadalkayga ahaa aniga ma haya ciwaankaaga yuu ii xaqiijinayaaba uu leeyahaba maba uu hayaba ciwaanka ninkan. Isaga wuxuu u maleeya inuu ani wax igu dhibaayo, laakiin aniga maadaama ciyaar suuqaasaan u jibiyo luuqan u galay markuu yidhi saxaaf ninkii inuu ila hadla rabo la hadalaan dhahay waa ka duubay dhag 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 codkiisii waa u sugnay caawa dhowqaynaa shib aa loo dhahay. Wuxuu dhahay sidii naagaha oo markan victimka ahee ee dhibaatada ku dhacdoo kale 10-ka fiidnimo ballan sii samaystay. Aniga waaba sii daayay codkii, waa kanaa wuxuu 10-ka fiidnimo idiin sheegaan dhah, waa kanaa annagaa ka duubnay. Ninkaan dhahayo lama hadlaayo iga dhaafa eyga xunka bool xamarow lama hadlaayo isoo dhahayo oo lagu tuwaa bilis la hadal aanba sii dayno codki. Hay. Haddii aad rabtaan marka in dadka lala dagaalo qaabkaasaa loo laandheereeyaa, istiraatiijiyadka lagu baabi'iyaa, farsamadaasaa dadka lagu baabi'iyaa. Lama rabo qalbadda dadka aan gudaha ka feero oo dhan baxa ta comment u qora. Waxaa ku dhahday waa runtaa, waa runtaa ku dhaha u soo qora isaga u taga waa runtaa. Ninkaan adeer meel fog baa laga keenay, meel fog. Waxaa keliya rabaa the last minute markay xaaladda ku adkaatay inaan u bixiyo Boon Xamarow Daahir Calasow inuu igu abtisado. Waa ka baxa warka. Haye, yaa qaadana hadal? Yaa raba inuu hadlo? Yaa raba inuu hadlo?
Anaa joogo, anaa joogo nool.
Haye, haye, sii daa.
Haa Daahir, waxaa maqal horta guriga ijaarka adaa ka bixiya, ma dhaba horta?
Maya, waa been.
Taa horta waa been, waa lagu been abuurtay.
Taas waa been. Haa.
Iliyo waxaa lagu yiri YouTube ma hayo.
Haye.
Marka Daahir ninkan waxaa ku samaysay ma yaro, wallaahi waxaa moodaa inuu jihaad ku jiro, jihaad xabado inuu ridayo. Marka de waxa waaye qof qalbada jaban tahay waaye.
Ani asoo joogo Maraykanaan ku dhahay moogtahay, saasaan ku dhahay wallahi, asoo Maraykan jooga ku dhahay niyo culeyskayga ma qaadi kartid, iska dhaafaan ku dhaha, isdeji.
Hay, wuu diiday.
Meesha waxaa jooga commentiga, haddaa adiga caqligaa ka shaqaysiin commentiga ku waalayaan. Commentiga waxaa loogu qoraayay cabsi cabsi sax laandheere. Markaasaa waxaa la arkay ninkan ba laga hadlaynba oo Gurceelkay u doodayo oo isagoo Xamar laga dejiyo labada gacmood ka xiran oo firaado wasaq badan wata aana la tusiyey. Dhibkan maxaa u keenay? Cabsi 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 laandheere o ya fiiri haddaa YouTube-ka hayso Sundus ayaan leh ee runta oo adiga aa hayso yaa wax kuu dhimi kara?
Cidna.
Haddaa aniga hayo diido dhan ku sii maayo oon ka dhaarsada xitaa oo mig u qaato, yaa ixi dhimi kara? Yaa hadli kara?
Cidna.
Who can talk? Yaa loo dacwoonaya se laga dacwoonaa?
Hor ma daaraa codka maalinta ugu horeysa uu isoo waco uu leeyahay in adeero waa ku bareeya haddii aad limin bixinayso aniga isii.
Haa, idaa kaas.
Daahir, Daahir.
Kaas waa midka la rabo, kaas waa.
Kaama daaraa.
Haa, kaas daar.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ikaadiya marka anaa aqaanay in adeerow haddaad limin bixinayso ani ninkaas yuu qaadan annaga nasii, ama haddii aad noo diidid annaga adigu qaado. War anigu waxba maba haayaba, haddaan hay lahaa anaa sii lahaa.
War wuuba ku sasaybo.
Anaa ku sheega wallahi ninkaas wallahi ninkaas Ninkaas marka hore igamuu filayn anigoo dagaal kulla anigoo anuu fiiri qofka doo xitaa ii jaba kama haro.
Waxaan ka baqayaa habeen walba inuu
Soo haddii qof loo jabo lagama haro, aniga kama haro. Wuu og yahay. Markuu xitaa Xamar tegey waxaan kusii sameeyey wuu og yahay. Waxaa weeye qalbiga xanuuna, qalbiga ma seexan karo. War ninkaas waxaa la weydiiyaa mataqaanaa xadiisaa la soo qaban hadday an tacbudullah kaanaaka taraahu fain lam takun taraahu fainahum yaraaka.
Wuxuu taagan yahay waxaan samaysa waaye, waa
Ilaahay wuxuu ku leeyahay ilaahay ka baqa idinka waa arkaysiin oo kale. Haddaad i arkaynin anaa idin arkaaya. Candha candha miya? Candha muxuu yidhi? Candha weynaa. Xadiiskan la akrinaayo, xadiiskan la akrinaayo asaga ma maqlaya, dhegis maqlaayaan day. Waxaa la dhahayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu safarkii ugu horreeyey ugu ambabaxay Israa'iil. Candha Ingiriiska dacwadaa ku socoto uu leeyahay. Haa, kaasaa dacwadaa ku socota asaga candho.
Dairo, laakiin kitaabada lagu dhaaranayo haddaa arko waa yaabaysaa.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa dhintay, waa dhintay, waa dhintay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Hala soo aaso, waa dhintay.
Waxaa u fura waayo dhahay saxaafi Daahir Calasow ay nacsiiyo YouTube ma u fura.
Laakiin aniga Waxaan rabaa inaa idin weydiiyo labadiina horta laba wecel maa tihiin, Daahir Cali Soy saxaafo. Codadkii ah noo dhaartee wax ka baxsan waa weyne.
Saa u fahma horta. Dagaal haddaa inaad barataan saasaa la
Wax laga
Wallaahi gacana idiin taagay bilaahis.
sameeyaa.
Horta saxaaf maad ula bixin wariye Maxamed Saciid saxaaf.
Aniga xala waa shidi karday markuu hadlo, wallahi xala codka waa shidi karday. Waxaan dhahay ilaa uu ka soo geliyo ballamis uu samayn doonaan ku idhi khatar usu maleeya usuga markaasaa shida codkan ku dhaha.
Wallaahi kumtikana waxay wada qorayeen Qolka Daahira laga daaray.
Arag iga qaad. Maanta uu naxay.
Labadaa waa mucjisa kuwinsoo sooye waa laba
Wallahi labadaa waa laba mucjiso gacana u taagay.
Wuu malaysan waayey ilaa shaxda intaa la eg, shaxda ilaa intaa la eg.
Oo kaanay futadiinna ma idinla ogaa?
Ya.
Futadiin ma idinla ogaa?
Nalama ogeyn, uma sheegino soo fuudiyano.
Waa fudud yahay.
Fiiri Israa'iil Iiraan waxay ku samaysa mataqaanaa? Fiiri sirdoonka Israa'iil Iiraan waxay ku samay mataqaanaa? Waxay sameeyeen shirkado rootiga sameeya ay sameeyeen, rootiga iyo biyaha magaalada shirkado sameeya ayay samaysteen oo dad Iiraaniyiin u samaysteen. Shirkadaas xarumaha ay degan yihiin ayaa waxaa lagu dhex samaynaya drones, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Markaas ayaa waxaa lagu beegsaday madax kasta oo la rabay in la dilo gudaha, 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 bannaanka maaha, gudaha. Diyaarada ka kacaya gudaha Iiraan.
Macnaha meel rooti lagu sameeyahayaaba diyaarad lagu sameynayaba.
Aaba lagu samaynaya. Ilaah baan kuu dhaashay.
Acuudu.
Habka IQ adduunka u shaqeynaa. Fiiri hadda, ma rumaysanaysiin wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ma tegi Hargeysa hadhe, Somaliland ma tegi. 3000 oo ciidamada Israa'iilaha degan Somaliland, qof ogna male.
Ah, undergroundka degiin.
3000 yah oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Israa'iil ayaa degan.
Ee Soomaaliya oo dhan ayba ku fidi karaan 3000 askarta wanaaba dhameyne.
Mana la oga, mana la oga, dadka ma oga. Okay, ma yaa maskaxda keenayay inuu ninkaan aan dhahno haye ha caytamo u daaya oo caytamo u daldalmo aan duubanayna annaga markuu soo gudbaxana aan codkiisa kasii hor shidayno, dhahayno codkaa shidilaad waa kanaa, annaga kaa duubnay, waana kula soconay, luuqan kugu jiro, anaa ku dhegeysanaya, waa ka waa ii duumaya codkaaga. Yaa malaysanay in commentiga loogu daato la yidhahdo kan waa dhegeysanay, kan waa dhegeysanay, kan galabtida horaan dhegeysanay, qolka Daahir Calis waa ka dhegeysanay. Ma samayn karaan aykuga ciyaalka jooga TikTok?
Waxaa kaaga daran dhaaro baabaha isaga dhiga xanaaqiisa wax dhan way ku qoslayaan, waa xanaaqsantahe yaa ka xanaaji balaayaa ku rawacday.
Horta Daahiro, waxaa lagugu soo eedeeyey Caydiid iyo dad badan inaad muxuu ahaa iyo hawiyihii iyo habar gidirtiba magacoodii inaa aastay. Arrintaas maxaa ka jiro?
Maya, waxba kama jiraan, waa been.
Haa.
Saxaafa codka noo
Codka xitaa codka anakaaba haynabe, codka daayoo dhan badaaraynaba anakaaba ku
Maya, meesha
Ma mid gooni oo saxaafa ayo waa.
raaxaysanay. Saxaaf waa kana markuu duubaayey anaaba hayabe, waaba kanaay.
Saxaafa.
Maya, markuu dhahayana libinta
Midku lahaa libintiisiya.
Haa, libintiisii, libintiisii hadaar.
Suu dhaaraay Suu dhaaraay, fiir, waa dhaaranaa kitaab jaamaco marooya.
Abaay abaay may may.
Bismillaah, ana kitaabka la fududaa laakiin waa dhaarana wallaahi.
Waa iska dhaartaa.
Abay, haddaanan ehel dad badan dad badanaa isoo wacaya kuwin soo please, please, daa hadaarin, please.
Dhinac
Waa Lisoo wacaya.
Fiiri. Maalin hore dhegeysa, maalin hore maamo oo reer hooyaday oo Cabdallah Liyaaqdo Tubaako oo iigu dambaysay waa isku dhacnay oo soo fadhiistay, madaxa istira uga furmayaay, dhiikar baa ku dhacayay, ee waa kaasaa hey. Fiir waxay tiri, dhegeyso, ku dhegeysiin, waxay dhahdaa fiir, sugan kusiiyo, waxay dhahdaa fiir.
Hal libaaxaa loo diray soo yiri
Waa qof aan isla warhaynba. Daahir Cali Saway dacweysay maxkamada ku.